Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la soo taagay suxufiga Cabdimaalig Coldoon oo booliiska Somaliland maalmo ka hor ay ka xidheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan ciidanka Somaliland ay kasoo xireen magaalada Burco ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Mubaarak Cabdi oo ah qareenka difaacayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex oo ciidankii soo qabtay wariye Coldoon ku amray inay dib ugu celiyaan gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo taagaan maxkamadda gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay qareenka in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ciidanka weydiiyey inay haystaan waaran qabasho, waxaana ay sheegeen in aanay haysan. Waxaa kale oo uu tilmaamay Mubaarak Cabdi in guddoomiyaha maxkamadda oo ciidankii soo qabtay wariye Coldoon uu ku amray inay goob caafimaad geeyaan maadaama dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen wariyaha.
Waxaa horkeenay ciidamada booliiska si ay u helaan rumaan ama muddo baadhiseed ay siisa maxkamaddu suu sharcigu dhigayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo qaabka loo xidhay aanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo haysan amar qabasho oo sababaysan ay maxkamadda bixisay xarigiisa, wuxuu guddoomiya maxkamadda gobolku ka diiday Axmed Dalmar Ismaaciil go-aan codsigii booliiska ama dalabkii booliiska ay u soo jeediyeen inuu siiyo muddo baadhiseed. Laba sababood baanu ku sababeeyey inaanu u siinayn. Marka koowaad, Cabdimaalig oo qaabka loo soo xidhay aanu sharciga waafaqsanin, islamarkaana aanu isagu bixin amar qabasho sababaysan oo lagu soo xidho, waayo waxa suuqa ku jirtay siduu ku dhawaaqay taliyaha aaga bari ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer inuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda gobolkaa soo saaray waaran qabasho oo Hargeysa waarankiisu ka soo baxay. Maxkamadda gobolka waxay iska bari yeeshay in iyadu aanay bixin amarka xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasoo number one ah. Iyo arrinta labaad uu ku diiday oo ah in Cabdimaalig laga soo xidhay Togdheer, Togdheerna ay leedahay maxkamad gobol, ay leedahay meel gobol maxkamadale ay tahay, islamarkaana isagu aan u lahayn ikhtisaas dhuleed, waxaa loo yaqaana ama territorial jurisdiction siduu sharcigu qaba, inaanu isagu awood u lahayn inuu ka garnaqo wax ka baxsan xuduudda gobolka Maroodijeex, islamarkaana Cabdimaalig Coldoon xaq u leeyahy in lagu celiyo gobolkii laga soo xidhay lagu eedeynayo ama lala xidhiirinayo falalka dhacay inuu ka geystay, waa hadday jiraan be Togdheer in lagu celiyo.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa 17-kii bishan ciidamada maamulka Somaliland waxay kasoo qabteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana 18-kii bishan loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland si halkaasi loogu maxkamadeeyo.
Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan kulamo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka oo la filayay in shalay shir uu uga furmo magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey la socday, faahfaahintoodana inoo haya.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka socda kulan ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulamadan ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka, waxaana sidoo kale ay ka hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo soo celinta golihii iskaashiga ee maamul goboleedyada oo burburay kadib markii ay baxeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana xalay ku biiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda saddexda maamul ayaa dhowaan diiday shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu waday inuu shalay ka furmo magaalada Muqdisho, loogana hadlayay xaaladda guud ee ammaanka dalka. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle laga yaabo inuu ku biiro shirka ka socda magaalada Nairobi. Ilo ku dhow madaxda maamul goboleedyada ayaa Risaalo u sheegay in sidoo kale ay jiraan dadaallo ay wadaan madaxda beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi oo ku aadan xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay dhowr kulan oo ay isku dayday inay madaxda maamul goboleedyada ay ku keento magaalada Muqdisho, iyadoo arrinta u muuqato in maalinba maalinta ka dambeysa lasii kala fogaanayo. Kulanka Nairobi ka socda ayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waxay kulamo kala duwan la yeelanayaan safiirada dowladaha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Nairobi, iyadoo halkaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ay kula kulmeen dhowr safiir oo dalalka Yurub u qaabilsan Soomaaliya.
Iyadoo dhowaan wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in Puntland ay diiday ka qaybgalka imtixaanaadka mideysan ee dowladda Soomaaliya ay qaado sanad kasta oo la qaban doono ama ay dowladda qaadi doonto bisha May ee soo socota, Ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxaa maanta Muqdisho kula kulmay senatarada aqalka sare ee ku matala Puntland, waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen sida loo dhammayn lahaa khilaafka iyo hadalka wasiirka oo ay dhibsadeen maamulka Puntland. Wasiir Goodax waxaa sidoo kale kulanka ku wehelinayay guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday doodo adag oo looga hadlayo waxa salka uu ku hayo khilaafka labada dhinac iyo haddii ay suuragal tahay in la xalliyo khilaafkaasi. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in Puntland iyo wasaaradda waxbarashada waxyaabaha isku qabtay aanay ahayn cillado farsamo oo xilligan taagan, laakiin ay tahay mabaadii guud oo u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe, taasoo uu sheegay in laga daaray in xal laga gaaro. Goodax ayaa ku adkaysaday in go'aanka wasaaradda waxbarashada ay gaartay inuu yahay mid saxan.
Arrinta imtixaanka ee laysla mari waayey runtii arrin waxay ahayd mabdi'iyan ah, ma ahayn farsamo. Runtii principles adag ayaa la kala istaagay. Inaan hadda ka faalloodo oo ma taqaannaa wax macnaha ma samaynayso, laakiin xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen. Is-afgarad fiican inay suuro geli karaan aadan u aaminsanahay, maxaa yeele waa senataro rugcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan, kana yaqaano. Marka waxaan isla soo dhadhaweynay meelihii la kala taagnaa, laakiin waa dareensanahay taladu iyaga kama go'do. Marka nasiib wanaagay ahayd in iyagoo safar ma taqaannaa u qaabaysan in muxuu ahaa muxuu kala taaggan u yimid. Waan hubaa, waanu ku kalsoonahay inay xal imaanayaan. Annagana wasaarad ahaan runtii wax alla wixii aan awoodno oo aan dhaawacaynin mabaadi' kale oo ad adag diyaaraan u nahay inaan muxuu ahaa kala shaqayno dowladda Puntland.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayuu ahaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in sidii ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystirayo dastuurka qabyo qoraalka ah ee hadda dib u habeynta ay ku socoto. Wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey wasaaradda dastuurka, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Ujeeddada shirka ayaa ahaa dardargelinta iyo kamira dhalinta geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ugu horreyn waxaa shirka furay wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Jaamac, isaga oo sheegay in ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan guddiyada qaran ee ay howsha kala dhexayso. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Senator Cabdi Qaybdiid, oo shirka ka hadlay ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in wasiirka uga xog waa in dhinaciisa waxa uu uga xog warramay wasiirka howlihii lasoo qabtay inta uu guddoomiyaha ahaa, wuxuuna xusay heshiiska dhex maray guddiyada iyo wasaaradda ee lagu wada shaqeynayay sanadkii tegay, isagoona sheegay in la raaco heshiiskaas si dhowna looga wada shaqeeyo sida looga midho dhalin lahaa howlaha dib u eegista dastuurka. Wasiir Saalax ayaa sheegay in loo baahan yahay in dastuurka lagu dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba sanadkan gudihiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa isna sheegay inay rajeynayaan wasiirka in uu qaado dhabbihii uu qaadi jiray Allah u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaana wasiir labada guddi iyo wasaaraddaba ay isku raaceen in la raaco habqoraaleedka u yaal wasaaradda iyo dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo guddiyada, taas oo ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan Muqdisho wuxuu kula qaatay guddi ay iska soo xuleen ardayda jaamacadaha dalka ka jira. Axmed Tifo ayaa warkan inoo faahfaahinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiran tuutaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta la kulmay guddi laga soo xulay jaamacada ardayda jaamacadaha ku yaala Muqdisho, waxaana si weyn looga hadlay xaaladda dalka uu marayo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ardayda waxa uu u sheegay in nasiib badan ay ku leeyihiin haysashada dowlad ka fakarta xaaladda dhallinyarada, isagoona ugu baaqay in iyaguna laga doonayo in dowladdu si weyn ay u taageeraan. Waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Soomaaliya in dhallinyarada aqoon-yahanada ah ay yihiin ubaxa uu ku faanayo dalka, islamarkaana looga fadhiyo horumarinta dalka, maadaama ay yihiin lafdhabarta dalka uu ku faanayo, ayna noqonayaan madaxda berrito. Intii uu socday kulanka ayaa ardayda waxa ay ka dalbadeen in fursad loo siiyo hogaaminta dowladnimada, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ardayda xusuusiyey in loo baahan yahay in ay ka fakaraan xaaladda mustaqbalka ee jiilka soo socda si ay si nabad ah iyo barwaaqo dalka ay wax ugu bartaan.
Wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan marka. Doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaad kugu jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkii ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan.
Dhalinyarada Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 70%, waxaana dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hadda ay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato cudida caqliga iyo aqoonta ku duugan dhalinyaradaasi.
Booliiska waddanka Mareykankana waxaa la sheegayaa in uu xiray nin u hanjabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo asalkeedu uu yahay Soomaali. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Booliiska Mareykanka ayaa magaalada Florida ku qabtay nin looga shakiyey inay la tagtay cunsuriyadda nacaybka dadka soogalootiga ah iyo kuwa Islaamka, kadib markii uu cod fariin ah u diray xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Eedeysanahan oo 49 sano jir ah ayaa waxaa lagu magacaabaa John Carlos, kaas oo lagu eedeeyey in cod fariin ah oo hanjabaad ah uu u diray Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib oo ah haweenka Muslimka ah oo ku jira xisbiga Dimuqraadiga. Ninkan ayaa sidoo kale fariimo xambaarsan nacayb iyo hanjabaadyo dil ah u diray Eric oo ah nin doonaya in xisbiga Dimuqraadiga uu ku matalo doorashooyinka la filayo sanadka 2020-ka ee madaxtinimada dalka Mareykanka, iyo Cory Booker oo ah senator madow ah oo Mareykan ah. Eedeysanahan ayaa lagu waramay in uu fariintiisa codka ah ku muujiyey naceebka uu qabo Ilhaan Cumar, wuxuuna uu sidoo kale afka ku ballaariyey sida uu u arko sarreynta dadka caddaanka ah. Ninkan ayaa fariintiisa ku difaacay madaxweyne Trump, wuxuuna uga digay siyaasiyiinta inay joojiyaan mucaaradnimada ay ku hayaan madaxweynaha dalka Mareykanka.